Sahal, waa soo dhowahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Axmed Bulqaas, Cabdirasaaq Bulqaas. Bulqaas baan ku magac dheerahay. Waa baryey, waayo badan baa iisoo baryey, waagu waa ii baryey. Waa badan baa ii baryey oo dee da'da lagama sheekeyn karo.
Dee lagama sheekeynaya, yes.
Laakiin waa wax badan buu waaga ii baryey, gabalna ii dhacay.
Si fiican.
Taariikh sooyaalka usoo jooga.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo horudhac chapati wrap oo toos loo samaynayo een daawanaynaa. Chickenkii
Daboola, waa la burinaa. Marka isku dhiimo, dhinac kale loo gedinaa. Kadib waa la jijibinaa.
Sax, wax Yeah.
Waa nala socda idinka nala
Halka chicken sauceka maxaa waaye?
Kan waa mayonnaise waaye.
Mayonnaise waaye, okay. Mayonnaise la marinaya. Very good. Maxamed waa dadkii kow markaan imi Maraykanka igu soo dhaweeyey waaye sanadkii hore. Meeshaan ka bilaabaan weli jooga. Aniga guurguurka ma aqaan, waa idiin sheegay. Haddaan dad is baranno, dadkaasi waa walaalahay, waa la joogaa, meel kale ma aadayo. Boom, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casariye iyo shaah. Casariyuhu waa sambuus. Already waa idinla sugi waayey, xabad waa dilay, laakiin xabado kalena way yaalaan. Inaba caadi maaha. Waxaan joogaa Karmel Mall. Yep. Waxaan joogaa maqaaxidaydii Haydhaafin. Yep. Waa kaasaa boorka. Idinka ma duubaya. No. Hawarwarin. Haydhaafin waa kan. Yep. Yeah. Ninkaa ma taqaanaa? Kanaalka caanu ka yahay kanaalka. TikTok waxaa kusoo qortay, sheeg.
Time ay ugu dambaysa kanaalkaani.
TikTok maxaa waxaa kusoo qortay?
Soo dhaweynaynaa TikTok, waxaan kusoo galnaa baasto.
Dee naga daa, Chef Maxamed aa kuu naqaana annaga. Ninkaas waa legend, waa ku salaamaya.
Cali, waa ku salaamay, insha Allah soo dhowow. Meeshaada weeye.
Sax.
Martida tahay, insha Allah.
Yeah. Soo galaa. Yeah. Op, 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 op. Alaabta day.
Alaabtan jabaati raw waa alaabtan. Meel kasta lagama helo.
Haydhaafin waa keliya.
Nimaa shalay ii imaado, wuxuu dhahay jabaati raw ku siinaa le dhaho yiri, markaasaa la siiyey foolyada oo Mexicaanka.
Jabaati raamaan.
Kan jabaati waa anaga gacanteena.
Inaba caadi maaha, ka war, waa fresh.
Jabaati raw waa fresh, waa haddaa sameyn.
Gurigayga aadaa looga jecel yahay, reerkayga.
Si fiican.
Ya Sahra Diidi waa jeceshahay.
Asxaabtaada u sheeg.
Aad iyo aad. Haydhaafin oo suit nambarka sheeg horta. Nambarka.
126.
126, yes.
Karmeelkii hore waaye, hoos.
Hoos, qaybta koowaad, yaa.
Ah, waxay kasoo horjeedaa xawaalada Taj.
Xawala Taaj ka soo horjeeda. Alaabtaa fiiri, waa alaabo special ah oon la sheegayn ay ka kooban yihiin, ya.
Soo dhawaada.
Ninkan waa legend.
Cali, insha Allah road trip aan aadaynaa ilaa Duluth.
Ilaa Duluth aan soconayna.
Ilaa Minnesota, ilaa waxaan aadi doonaa xadka Canada.
Sax.
International Fall. Summerku meelaha ugu wanaagsan weeye Minnesota, aad u qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sameynaa, waxaan soo tusi doonaa xuduudda. Minnesota waxay xad la leedahay Canada.
Canada, yes.
Oo International Fall. Dhanka kale, xagga Canada magaalada xigta waxaa la dhahaa Fort France.
Oh.
Xagga kalena waxaa la yihahdaa International Fall.
Waa qurbaawi, waa dadka diasporaha, waa asalka.
Marka xadkaas ilaa Warroad waxaan tegaynaa Bemidji, Warroad, Cass Lake, waxaan tegaynaa Aberdeen, waxaan tegaynaa Rainy River oo dhanka kale, Rainy River oo dhanka Canada ah. Ilaa iyo waxaa noo jirto, markaa haddaan rabno waxaan tegi karnaa magaalada ugu weyn.
Ah, sug, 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 sug. Horta waxaa soo bilowdaa magacaaga si dadku kuu bartaan.
Magacayga waa waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq baa la yihahdaa.
Aha, naanaystii?
Cumar Axmed Bulqaas, Cabdirasaaq Baa la yihahdaa.
Bulqaas. Cabdirasaaq Bulqaas oo ku magac dheer.
Baa la yihahdaa. Marka waa qurbo joogta, waxaan iska ahay halkan joogta Minnesota. Insha Allah Calina waa uu noo yimid, uu nala jooga anagoo Sahal anagu nagu soo biilay.
Sahal.
Marka waxaan jecelnahay inaan magaalada Minnesota uga sheekeyno iyo Maadaama nin walba meeshuu khibrad ku leeyahay, in badan aan halkan asalkayga u yiil aan guriguri u aqaan inaan Minnesota insha Allah aan road trip ku aadno, gobolkan aan discover ku sameyno meel waxyaabaha dalxiiska ku fiican yahay.
Fiican. Aad iyo aad. Summerka.
Summerkii baa hadda soo dhow.
Waa kan uu iskeenay, yeah.
Insha Allah by June insha Allah road trip oo 3 days ah inaan sameyno oo off qaadano.
wadayna.
Haddaan baxno Jimco iyo Sabti iyo Axad, Isniin soo wada noqono ama weekdays, hadba sida isku heli karno.
Good.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Walaalkay Bulqaas waxaan leeyahay Waa kaa guddoomay casumaadaas, waa kaa guddoomay. Aad u mahadsan tahay.
Ay, waana ballan.
Ay, sambuuskaygan dilayaan. Hay. Maxamedow, Maxamed, chef Maxamed, u bedel bahashanayo baastada naga daa. Haye. Aad iyo aad. Waan soo laabanaynaa meeshani. Ya maanta waxaan soo booqday Carmel, maqaaxi aan ku leeyahay hay dhaafin. Informationkeedana waa laidiin sheegay already. Wiilashan waxa waaye wiilash igu soo dhaweeyey sanadkii hore, waagii aan imi waddankan, meeshii aan ku yeeshay wey sidii baan ugu leeyahay. Anu guurguurka ma aqaano, moogtay. Meeshaan dego waa sidaan u degay, ma fahamtay? Dalmadays baan ahay, dalmadays. Ereygaa qofkii fahmaya fahmaya. Wayna u qalantaa meeshani, way u qalantaa. Shaah cadays ah oo sinjabiilla ku soo dhawaada. By the way, waxaan idiin sheegin timihii dee waa laba haad baa lagu soo dhuftay, waa kuwan, laba haad baa lagu soo dhuftay, garkii waa la habeeyey. Ya waa laga dareemaya inaa shaxshaxda ya. Kaasna idinka dabageeyo, waa Botio, waa New Carmelka qaybta cusub, second floor uu ku yaala Botio. Ninkaan aqoon waa professional, waxa weeye ninkii aan aqooni Carmel ma yaqaan. Botio Barber Shop baa ugu qoran. Waxa waaye waa qof talent leh, soo dhoweyn fiicanna leh. Timaha markii lagu jarayana aad dareemayso comfortable, aad dareemayso in shaqo lagu hayo. Markii la dhammeeyana dee kaba sii daran oo feedback aan bixinaya waa iga aragtaan dee, soo maha? Botio second floor, qaybta Karmel, qaybta cusub, second floor. Mar baan mar horena waa idiin soo duubay, haddaa gadaal u noqotaan muuqaaladii hore sanadkii hore, mar aan ka jartayna oo isagoo ii jaraya toos waan soo duubay. Marka sambuus ba ila dilaa casariya, kusoo dhawaada. Inaba caadi maaha. Marka maanta maadaama ay tahay Sabti oo aan Sabti iyo Axad kasta aan off ahay, waxaan siri ka faa'iidayso. Naftaadu xaq bay leedahay, xaqeeda soo sii. Soo macnaha timaha soo hagaagso, shopping yar soo samayso ya. Marka waxaan rabaa inaa sida caadada ahayd waqtigayga aan qaadanayo aad qayb ka mid a ila qaadataan oo aan cabaar hadhowdii markaan ka dhammaado mallka aan jidka cabaar kusii wareysano, meelaha sii yar tustuso. Dee waa fahmaysaan, soo ma? Marka alaabtaan aan dilaya, alaabtan markaan dhammeeyo waan sii wadayaa muuqaalkeena. Aad ba umahadsantihin sida ay la socotaan. Sida caadada ahayd ba waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka dhiirigelisaan, suulka kor u taagtaan, sii share garaysaan. Walaalayaal, haddii adigu cusub tahay, soo dhawo walaalka Sahal Cismaan oo kanaal Soomaaliyeed halkan ku haya oo dalxiiska dal iyo dadbarashada aada u xiiseeya. Kusoo biir adventurekayga. Soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe the channel. Halkaasaan kasii wadaynaa, halkaa ay la socotaan oo kanaalkani uu deegaan ku yahay xiliyadan, xilliyadii u dambeeyey waa cariga Maraykanka, gaar ahaan stateka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Aad baa mahadsantihin. Si kadis ah qorshaheeni wuu isbedelay. Bulqaas waxaan jeclaystay, maadaama nin waayo araga oo qurba joog ah yahay, inaynu bal isaga maanta siino vloggan, isaga siino oo uu inoo waramo. Horta marka hore iskeen baro ilaa iyo bilowgii noloshiisa, kadibna iyo qurbaha iyo gaar ahaan Minnesota iyo noloshiisa heerarkii soo martay, waxyaabahaas uu nala wadaago oo bal aanu waqti ku qaadano, aanu ka dhigano vlogyadeeni dhextaal ay u noqoto. Soo dhawow walaalkay Bulqaas, Cabdirasaaq, soo ma? Cabdirasaaq Bulqaas, waan ku salaamaya, soo dhawow.
Sal waa soo dhowahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Axmed Bulqaas, Cabdirasaaq Bulqaas. Bulqaas baan ku magac dheerahay. Waa baryey, waayo badan baa iisoo baryey, waagu waa ii baryey. Waa badan baa ii baryey oo dee da'da lagama sheekeyn karo.
Dee lagama sheekeynaya, yes.
Laakiin waa wax badan buu waaga ii baryey, gabalna ii dhacay.
Si fiican.
Taariikh sooyaalka usoo joogay. Marka anigu bilowgeenii hore, Anigu reerkaygu markii hore wuxuu ahaa reer miyi ah.
Bilowgii xagee ku dhalatay, kusoo kortay?
Miyiga Caalmadoobay baa reerkaygu markii hore halkaas.
Calmadow.
Ha.
Waa Sanaag, Soomaaliya.
Ku dhashay. Sanaag, ha.
Sanaag area, Laasqoray, yeah.
Laasqoray meel ku dhow. Cadayafaado meeshaas reerkayga marka hore ahaa asalkaygu.
Kadibna waxaan aadnay aadu todobaataniyadii, reerka wuxuu u guuray ilaa iyo Xamar buu u guuray.
Okay, reer magaal buu noqday.
Reer magaal buu noqday, miyigii buu aaday. Miyigii waa ka tegay, magaaladii buu aaday. Kadib Xamar waatu burburkii dhacay, dib baa loo soo noqday. Asqar waan kusoo noqonay, haddana miyigii baan ku noqonay. Kul shay yarjac ilaa aslo. Miyigii baan ku noqonay. Markaa miyiga ku noqonay kadib, anigu waxay ii cunto mugaday noloshii miyiga.
Nolosha miyiga, ha, waa nolol dib u dhac weeyaan.
Iyo magaaladii aan u bartay, iskuullada, asxaabtii iyo noloshii dib baa ay uga adkaatay. Meel dexdexoo la yidhaahdo Baran xoogaa u soo jirto reerka marka halkaas u yaal baan reerka ka dhuuntay, waa baxsaday, magaalada u baxsaday. Waa baxsaday.
Ha, reerkii waa ka miyigii baa ka Laasqoray baa u dhuumatay.
Miyigii baa ka dhuuntay. Waxaan u dhuuntay Baran.
Baran baa u dhuumatay.
Dhexdhexood meel Baran ku dhow. Waa laysoo qabtay. Taasi waa iga waxay iga noqotay, waa iga dhicisowday. Waxaana ii keentay mar walba aan ariga waraabinay ceelka barnimada yimaada, ilmo dhar iskuul wato, iskuul usii socdo iyo waxbaan arki jiray.
Aad iyo aad.
Mar labaad baan haddana isku dayey.
Dayday.
Markii labaad baa ii suurta gashay. Markii labaad markii ii suurta gashayna kadib waa baxsaday, waxaan tegay magaalada Garoowe oo oday adeerka degnaa, halkaasaan iskuul ka bilaabay.
Garowe waa magaaladeedii.
Macalin lahada macalin Shoortaaye oo marna madaxweyne u tartamay Puntland baa macalinkayga koowaad Ingiriis, luqadda Ingiriiska iyo dhiga ahaa. Macalin kaloo lahada macalin Cali oo yar lahada Juulaay walaalkii, asagana wuxuu noo dhigay dugsiga hoose dhexe meeshaan ka dhiganay, Garowe kasii wadanay. Dadka kusoo barbaaray waxaan ahay Islaan Maxamed, Allah u naxariistee, ciyaalka Islaan Maxamed dhashiis. Markaa maamul meesha kama jirin dowladda, laakiin Islaanka baa wuxuu Garowe ka ahaa ka ahaa, asagaa maamuli jiray Islaan Maxamed.
Oday ka
Wixii mashaakila iyo wixii asagaa loo hoyan jiray. Markaa Puntland lama asaasin.
Lama asaasin Puntland, waa anaaba garanaya.
Garowe, haa, Garowe waa kala saaraa.
waxaa la 98-ii.
Garowadii Islaam Maxamed baan sheegaya. Allah naxariisto.
Garowe yar bay Si fiican.
Garowe yar bay ahayd. Marka asxaab badan waa ku lahaa meesha. Kadibna waxaan usoo wareegay Garowe, waa kasoo wareegay, Boosaasaa usoo wareegay.
Nin aan saaxiib nahay oo Facebook igu jiro oo reer Suudhan, ama walaalaa tihiin?
Ilmaadeer baan.
Ilma adeer baa tihiin oo Bulqaas oo isna wariyana ah, abwaanna ah oo heesaha iyo wax.
Asaga wariyaha,
Ya, waa salaamaya saaxiibkay Bulqaas.
Marka isaga waa islaamina. Marka kadibna waxaan ku noqday Baran, waxaan ka furay 1996kii, waxaan Baran ka furay privatekii ugu horeeyay luqadda Ingiriiska.
Oo macallin ka noqotay?
Ha, anigii miyiga ka orday.
Miyiga ka orday.
Baa Baran macallin ka noqday.
Wow, amazing. Inaad bal fiiri ninkii reer miyiga ahaa ee ka maseeriyey markuu xoolaha ceelka keeno inamada laaleege ee uniformka iskuulka waxbarashada gashan, ee mar dhuuntay ee u suurtageli weyday lasoo qabto miyiga lagu celiyey, mar labaadkii u suurta gashay, wax soo bartay oo ku noqday, oo mar labaadkii u suurta gashay oo waxbarashadii dhammaystay oo ku noqday deegaankii uu ka soo jeeday si uu dadkii xaggaa joogay wax u baro. Ku soco.
Baran baan dib ugu noqday, waxaan ka furay private oo luqadda Ingiriisiga ah. Aduu 1996kii meeshaan ka furay, macallin Ingiriis baan ka noqday. Arday badan baa meesha wax ka baray. Kadibna waa ka soo wareegay Baran, waxaan private luqadda Ingiriiska ah oo kale ka furay Boosaaso oo halgan la oran jiray. Aniga iyo Mahdi Yuusuf Bila iyo macalin Bulqaasi, rag badan isku jira baan macalin ka ahayn. Hay-adda Bisha Casna waa la shaqeynayay, hay-adda Karna waa la shaqeynayay. Markaa kadib adigu taariikh sooyaal badan baan soo maray, mana soo koobi kara taariikhda. Kadibna Ha, kadibna qurbahan usoo
Intaasaa nagu filan. Goormaha qurbaha marka usoo diga rogatay?
Wallahi qurbuhu hadda waxaan oran karaa ilaa 10 sano baan joogaa inta halkan. Qurbayaal badan baan soo joogay, laakiin qurbahan hadda Maraykanka 10 Baan ku dhowahay ama baan qurbaha joogay, laakiin qurbo badan baan iska soo maray oo kale.
10 sano. Aad iyo aad, aad iyo
Iska qurbo waa qurbo.
Qurbo waa qurbo, meel kasta ahaado, ilaa mu ahaado Ethiopia ama Kenya.
Etoobiya, haa, inta in badan baan soo maray. Itoobiyana macalin baan ka ahaa laftigeeda.
Oh, wow.
Oo macalin baan ka ahaa, macalin baan arday badan baan wax ka soo baray yaqaan.
Wow, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Ilaa dhowr sanaan soo jooga, macalin baan ka ahaa. Oo IGADna waan la soo shaqeeyey oo turjubaan ahaan. Safaaradda Norwayna waan la soo shaqeeyey. Meelo badan baan ka soo shaqeeyey laftigeeda oo markaan joogay Etoobiya marka.
Raggii uu ardada u ahaa ama garanaya ninkan, commentiga halkaa dadka rag iyo dumarba ciddii ma garanaysaa commentiga halkaas ee nagala socdaa.
Waxa igu yaabka badnaa marka waxaa igu yaabka badnaa markaan qurbaha imid, waxaan arkay arday aan macalin u ah anoo tagsiila ah.
Adoo tagsiila ah oo taxi ku dhex wada halkan yaa ardadaadii aragtay?
Ha, markaas yidhahda Macalin Bulqaas yidhahda. Markaasaa ku yidhi shaqadii waa iska bedelo, tagsiilaan.
Tagsiilaan.
Tagsiilo igu yeera. Waxaa isqaban weyd Macalin Bulqaas iyo taksi shaqadayda cusub.
Iyo tagsiile,
10kii sana ugu dambeeyaa tagsiilaha ahaa iyo waxaa isqaban weyday iyo macalinimadii.
Macallinimada. Aad iyo
Ciyaalkii wax baray halka jooga markaas le Macalin Bulqaas markay yidhahdaan, waxaan dhahdaa shaqada dambaa ka dambeysay ee tagsiilaa igu yeera.
Amazing.
Ha, Marka taasna waxay ahayd waxyaabaha igu yaabka badnaa wey marka ardadayda arko ay dhahaan macalin, aniguna aan shaqadii ugu dambeysaan ahaa in Uber iyo taxi waxaa iska wada wada.
Amazing. Amazing.
Taas ay taariikhdeeda
Yeah, ma ayna kala fogeyn. Aan ruuxadeedu Qardho iyo aagaasaan ka imi. Reer Qardhood baan ahay. Ma garanaysaa, marka Dhahar iyo Baran iyo Qardho iyo Boosaaso waa hal xaafad.
Waa xaafad dhahaa Qardho waa tegey oo Sabanaara u tegtegey.
Aad iyo aad. Garowana waa deganayn oo waa degannahay weli oo faamilkayga qaar, xataa carruurtayda qaar baa joogta. Ma garanaysaa, walaalkayga weyn baa degan, habaryaraha iyo abtiyaashay, dadkii o dhan baa degan. Waa magaaladaydii iyaduna oo ilaa iyo markaan garaadsadayba waan tegayey oo waan joogay, marar badan baa ku noqnoqday Garowe iyo Qardho oo midigteedii iyo bidixdeydii waa isku si baan u jeclahay. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna sidaas oo kale aan u jeclahay, laakiin qofku meeshuu kusoo barbaaro, kusoo koro, taariikh bay u leedahay, saameyn bay ku leedahay, xasuusay ku leedahay, experience wax la dhahay u leedahay, khibrad buu u leeyahay oo deegaankii iyo jeexyadaa mari jirtay, luuqyadii iyo xaafadihii iyo malcaamadihii, iskuuladii, jidadkii, wixii baa xasuusanaysaa, dadkii, dariskii, wixii o dhan. Marka Soomaalidu waa dad ehel ah meel ay joogto.
Ehel weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alaykum salaam.
Calaykum salaam.
Marka halkan waxaan ka salaamaya reer Barmaadkan, macalimiintu ahaa reer Sanaag oo dhan aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Hooyaday baan ka salaamaya, Faadimo Maxamed Cali Saalax, iyadana Baran joogta.
Baran joogta, yes.
Walaalkay baan ka salaamaya.
Cid walba oo magaciisa iyo muuqiisa taqaan buu salaamaya.
Haa.
Ehel iyo asxaabba.
Ehel iyo asxaab iyo asxaabta inkastoo ay taqaanba waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa Ilaahay nabadna isku kaayo keeno marka labaad waddankeena.
Waa laysu soo noqone wixii nool adduunyada.
wixii
Hurbe,
Soomaalidu ma kala maarmayso, waa Soomaalidu ijihay ugu haybsan baa.
Ajihay ugu haybsan.
Soomaalidu waa dad isla dhalay.
Waa isla dhashay, isla dhalay, Xidid.
walaal isla dhashay. Meel waa dad meel kala jira ma aha, waa dad xidid ah, dad isla dhashay.
Dhowr xabo oo dhuuri raac iyo siyaasi xun.
Siyaasi mooyaane.
Siyaasi xun oo dhex jira.
Soomaalidu waa hal luqad, waa hal dad, waxaas oo dhan waa hal dhaqan, wax kala duwan.
Waa hal dhaqan,
Qowmiyadaha, anigu qowmiyado badan baan soo arkay. Qowmiyad waxaa la yihahdaa dadka markay ay kala dhaqan yihiin, kala af yihiin.
Kala afiin, okay.
Hadda anigu Itoobiya waxaa u kala turjumi jiray nin Orome ah iyo nin Tigre ah.
Waka.
Aniga Soomaaliya u kala turjumi.
Hada.
Ninka Oromiga Carabi buu yaqaanaa, aniga Carabigaan yaqiin. Carabi buu igu sheegaa, Sacuudiga laga soo tarxiilay. Af Carabi buu igu sheegaa, Ingiriis baan u bedelaa, kii Tigreegan Ingiriis ugu sheegaa.
Okay, ka war.
Marka hal waa Etoobiyaan bay isla yihiin, anaa u kala turjumay.
Cajiib. Adaa u kala turjumay oo Soomaali ah oo ajnabi.
Ha, qowmiyado wey dadka Itoobiyaanka. Marka qof
Innaguna hal qowmiyad baynu nahay. Hal isir.
Qof hal isir baynu, qof Uraagiba ku hadlaa. Marka qowmiyadda, ha, qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda, marka qowmiyad waxaa la yihahdaa badan.
Qof
A community is a group of people. Yani marka jaamacadda tagtid, waa group of people who are living in the same geographical area. They share common things. Marka qowmiyaddu waxa ay wadaagaan lagu sheegaa.
Waa baa jira,
Waxay wadaagaan language-ka, religionka, culture-ka, Waxaasoo dhan hadday ay wadaagaan waa hal qowmiyad.
Religionka, culture-ka. Waa hal qowmiyad, yeah.
Laakiin haddaad aragtid dad kala duwan, the culturally kala duwan, religion kala duwan, waxyaabo badan ku kala duwan, luqad ku kala duwan, isku qowmiyad ma aha.
Kala af ah.
Ma keeni kartid qowmiyad Cafarta, ma dhihi kartid waa Oromo. Oromona ma dhihi kartid waa Soomaali, waa kala qowmiyad. Laakiin dadku hadday isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, isku din yihiin, waa hal qowmiyad. Adduunku dhan wax laga aaminsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa kale ka soo haro waa magacyo, waa Sahal, waa Cabdirasaaq, waa ina Sahal, waxa isku kala Lagu sheego waa magacyo.
Waxa qabiilooyinka. Waa magacyo, yes.
Waa Sahal iyo names wey.
Waa names, names,
Laakiin dadku inta guud baa laga raaca, dad waa dad isdhalay, waa dad ehela.
Aad iyo aad.
Soomaalina ma kala maarmto, insha Allah dalkeena Allah noo
Jowhar iyo Qardhaan kasoo kala jeeda anigu. Saa ku Soomaali ku qiro. Haafna 50na waxaan ka ahay Jowhar, 50na waxaan ka ahay Qardho.
Qardho.
Maanta waa iskiin baray, weliga isma kiin baray.
Waa ka.
Ya, qabiillayga ma ahane, waxay iga tahay yani inay barataan inaan nin Soomaaliyeed ahay.
Tahay barasho. Litacaarafu, litacaarafu. Litacaaruf.
Aad iyo
Dadku inay isbarteen. Soomaalinimada naga badan.
Naga badan, yes. Bad weeyaan.
Soomaalinimada naga badan. Bad Soomaalida naga badan.
Soomaalinimada waa bad Waa iyadaa.
Aad baan ugu faa'iidaystay maanta, Sahalow, interviewga
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad. Marar badanna waan ku wareysan doonaa nin nin aqoon-yahan Safar road trip oo xuduudka Kenya iyo waxa la Kenyada Canada iyo Maraykanka.
Insha Allah. Way safar baynu wada geli doonaa, road trip. Canada Baan u soconaa.
Dhinaca Minnesota baan u soconaa June, bisha June.
Insha Allah.
Saasa qorshaha aad iyo aad. Waan ku salaamaya.
Ay.
Ay, asxaabtana waa ninkan wada salaamaya.
Joogo jir, insha Allah. Joogo jir.
Ay, khayr baan sugna. Shaqayso.
Ay, insha Allah.
Shaqayso, shaqayso, shaqaan kaa saar. Yeah.
So kaasina waxaa walaalkan Cabdirasaaq Bulqaas oo waraysi la yeelanaynay waktigii shaadaliga ama shaaha casariyaha aan kula qaatay isla meheradda uu aan adeegan ii fidisay uu maaragtay joogaa oo ka adeegayay. Inuu mulkiyadeeda wax ku leeyahayna waan rajeynayaa ama waan dareemayaa. Marka wuu ku mahadsan yahay waqtigiisa uu ina siiyey iyo xasuusaha uu igeliyey aniga oo deegaankii iyo dhulkii iyo arrinta cajiibka ahayd ka waran miyiga inuu ka baxsaday, mar intuu ka baxsaday lasoo celiyey, inuu ka masayri jiray oo isku ciilkaambiyi jiray markuu arko isagoo xoola soo arooriyey ama ceel keenay, markuu arko arday laaleeg, wiilal laaleeg oo arday ah oo uniform xiran oo iskool iyo ama wax u socda. Ma garanaysaa dareenkaas? Ma garan kartaa? Ila waxaas waa soo wada marray, maogtay? Marka cajiib. Markaan dhammeeyo shaadal shaahayga aan cabo, waan sii wadayaa muuqaalkeena. Aad ba umahadsantihi sidaa noola socotaan. Waxaan rabaa inaan idin siiyo horudhac chapati wrap oo toos loo samaynayo een daawanaynaa. Chickenkii
Waa daboolaa, waa la burinaa. Markuu isku dhiimo dhinac kale loo gedinaa. Kadib waa la jijibinaa.
Sax, wax soo Ya.
Waa nala socda idinka nala
Halka chickenkii baa noo bislaanaya hadda. Chickenkii baa noo bislaanaya. Halka igala socotaan waa Haydhaafin Restaurant, saaxiib yaal. Waa aragtaan soo dhaweynta iyo ilbaxnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo wax kasta, nimada, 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 nimada. Waa aragtaan, saaxiib yaal. Yeah. Yes, waxaa sugaynaa in chickenku bislaado. Waa laba xabayaa, two chicken wrap ayaan qaadanaynaa xaafaddii. Yeah, waxa weeye lix ka dile labana ka qaatay miyaa? Lix ka dile labana ka qaatay. Marka chapati wrapkaas kii hadaaye oo isagoo muuqaalka bilowgiisii isagoo dhammeeyey aad arkayseen weye. Marka processka sida loo samaynayo wuu soo bilaabanay. Yeah, ma garateen? Anugu sambuuski waa soo dilay. Sambuusku waa super waaye, heer sare. Alaabtana xaafadaan la tegayaa, aniga reerkaygii baa ku sheekaynaynaa chapati wrapka. Yeah, so muuqaalka maanta, muuqaalkeenna maanta waxaa iska lahayd Haydhaafin. Ya, iyaduu ka bilaabmay, iyaduna ku dhammaanaya. Weli Bulqaas sheekadiisii iyo waraysigiisii baa maskaxdeeda kasii dhex guuxaya.
Waraysi waa ku hayaa kafiin eh maanta iga qaado.
Waa diyaar, waa diyaar, waa ku imaana.
Kaas musalsal oo noqonaya inaad jarjarto waay.
Musalsal
Nolosha from zero to hero waay.
Yes, maya, kaas waraysiga Maxamed waxaan ka dhigaynaa maalin gaar ah, laakiin maanta ujeedkeennu waxa weeye inaan duubno chapati wrap, inaan duubno ya sida u bislaado aragno sida loo bilaabay. Waa aan dhehe chickenkii baa dabka lagu hormariyey maadaama hilib yahay oo la rabo in la bisleeyo. Ya, waa aragtaa nadaafadda, gacmiya wax la gashanayaa, lagaama taataabanaya cuntadaada. Dhulka nadiif waaye, meesha wax lagu samaynaya nadiif waaye, ya dadka samaynaya qalbigooda nadiif waaye. Ma fahamti? Ya, waxaan kuu sheegay Soomaalidu inay walaalo tahay. Aniga Bulqaas hadda ay wataan kuu sheekayna, mogtahay? Ninkanna Muqdisho ka soo jeedaa, ninkan kalena waa arkaysay Baran. Ma fahamtay? Marka Soomaalidu qurbaha markay timi baa la ogaaday inay dad ehela tahay oo walaalo ah. Haddana isla annagii qurbaha joognay baa waxaa nagu jira qaar xun oo badan oo qabyaalada huriya oo qoryaha iibiya oo qaaraamada dagaalka dhiiba.
Kani waa nin reer Balcada.
Ya, waa kan. Anigana Jowhar waa isku aagaan nahay.
Balcad.
Isku aag ah.
Dadanu dhacdo.
Aniga waa sheegay ha.
Shalay dhaco ka yimid.
Jowhar ha.
Waa beeraley.
Waa beeraley, waana chef. Yeah. Waa la burburinaya, waa.
Ana waxaan kasoo jeedaa tuulada Farax Golley, ninka caanka.
Oh, Goliley waa aqaana. Okay, laba gololey, Gololey Daa'ud iyo Gololey Moobleen, labadaba waa aqaanaa.
Golley dawla ka imaanay.
Okay, yes.
Bas Farax Golley meesha la yidhahdaa kasoo jeedaa.
Aad iyo aad.
Balcad asal ahay. Waxaana shaqadeena waa anaga mabeen.
Ah, yes. Chef caalamiya waaye ninkan, cuntadiisa waa jeclahay. Very good.
Qudaartii aa lagu shubaa, qudaartii aa lagu shubaa hadda.
Waa la isla jibinaa weliba.
Ha, basashii.
Waa la isqalayaa.
Waa basashii aa lagu sii jajabinaya. Cajiib. Inaba caadi maaha.
Saas inay isku dhex gashaa la rabaa basasha iyo
Ah, isku dhex gasho.
Inay lahaadaan oo carafta gudaha ka gasho cuntada.
Sax. Inaba caadi maaha.
Dhadhankaa lagu darayaa. Dhadhankaa lagu darayaa.
Waa sooskii.
Sooskii lagu darayaa.
Waa barbecue sauce miya?
Aa, sooska ana gacanteeda ku samaysana.
Okay, sauce ay gacantooda ku samaysteen waaye.
Wax la soo gado maaha. Alaab la isku dardaro waa. Waxaa waaye kabsar caleen iyo toon iyo lemon pepper iyo paprika iyo saliid iyo soya sauce, intaas isku shiidaa ma marka wuxuu soo baxayaa sooskan cajiibka ku soo baxayaa. Alaaba natural weliba.
Caraftu waa yaabaysaa, carafta adooraha udgoon ee ka soo kacaya. Yeah, so chapati wrap maxaa diidaya, saaxib yaal? Anigu waa dhadhamiyey, laakiin waa idinkula dardaarmayaa. Chapati quruxdiisa iyo weynaantiisa fiiri. Dam waa xabadtaasi, tanna waa xabad kale. Yeah, chapati weeye. Sooska maxaa waaye?
Kan waa mayonnaise waaye.
Mayonnaise waaye, okay. Mayonnaise la marinaya. Very good. Maxamed waa dadkii kow markaan imi Maraykanka igu soo dhaweeyey waaye sanadkii hore. Meeshaan ka bilaabaan weli jooga. Aniga guurguurka ma aqaan, waa idiin sheegay. Haddaan dad is baranno, dadkaasi waa walaalahay waay. Waa la joogaa, meel kale ma aadayo. Waa la samaynaya ilaa bilow ilaa dhammaad waa idin tusaynaa. Waa kalena alaab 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 waay, alaab alaab.
Alaabtan qofka cuno wax waaye si fiican u jimceysana.
Okay, jimcayaashii u wanaagsan tahay la yidhi, waa maqlaysaa.
Jimcadii wanaagsan tahay.
Alaabta jimcayaashii u wanaagsan tahay, waa fahmaysaa soo ma? Maxamed waa raggeedii, wallaahi waa xariif. Yeah. Caadi maaha. Yes, soos kalaa dusha laga sii darayaa. Ma ranch baa?
Ranch waaye. Ranch iyo chipotle.
Yeah, ranch iyo chipotle. Chipotleha weligay ma maqlay, waa ii maanta chipotle.
Sauce alla chipotle sauce.
Chipotle sauce, yeah. Yeah, saaxiib yaal, waa aragtaan dhammaadkii sooskii dusha lagaga daraayo unbaa dhiman bes. Waa tusaynaa sida loo laabaayo. Yeah, sida loo laabaayo waa tusaynaa. Inta ku shubanaa sooskiisa. Good. Very talented Maxamed, inaba caadi maaha. Ilaahay gacantaada kuu barakeeyo.
Amiin. Kan waa chipotle sauce.
Chipotle sauce.
Kan wax maciiba kan waa.
Aha, kaas waa kan maceeya. Okay. Good. Yes, hadda waa dhammaatay laabitaanki. Laabitaankiyaa dhammaaday ee haray bes mulaaba markaa marka. Wow. Isku dhammaatay. Dhag iyo asal dhexdaa laga kala jaraya, xabad kasta labay noqonaysaa. Good. Yeah, thank you. Thank you, Chef Mohammed. Wow, laba caadi waa. Aad iyo aad waa salaamaynaa, waa sii wadaya inaan duuba saaxiib yaal, aad baa umahadsantihiin. Yeah, saaxiib yaal, maalinteennii meesha la yidhaahdo Karmel Mall way noo soo dhammaatay. So waxaan u soconnaa guryo noqod.
Sida yaantii hore idiin soo duubayba, waxaan wataa baaskiilka kirada ahaa. Kaygii kale guriguu yaallaa, laakiin kanaa ka dheereeya oo afarta koone oo magaalada aan wax saacad ka yar isaga gudbi karaa. Waa gaari caadi ah. Yeah, so adeegaygii halkaasaan ku wataa, cuntadii aan reerkayga u soo qaatay. Ma fahamteen? So beautiful. Waxaan u socdaa xaafaddaydii oo downtownkii xaggaas iga xigaa, downtownkay ka shishaysa xaafaddayduna. Marka wax yar baan rabaa inaan idin sii tuso jidka, kadibna aad ogaataan inaan muuqaalkeenna uu gabagaba yahay muuqaalkeennii maanta. Aad baa u mahadsantihi sidaa noola socotaan. Yeah. Soo ma aragtaan? Wax yar baan rabaa inaan idin sii tuso jidka. Waad ka dheragteen, boqolaal jeer baad aragteen, laakiin wax yar baan rabaa, wax yar idinkuma badinayo, ma idinku badinayo, wax yariisa baan rabaa inaan idin tuso haddii Rabbi idmo. Waa cidla cidla, waa weekend, magaaladu waa cidla cidla, shaqo iyo waxba ma kala socdaan. Waa sabti maanta. Yeah, jidkan uu naga xirmay, inaan xaggan sugno. Yes, maanta maalin qurux badan bay ahayd oo aan howlo badan soo qabsaday, idinkana aan qayb idinka siiyey wakhtigayga. Maqaaxidii hay dhaafin, waa idinkula dardaarmayaa dadka Minnesota area degan. Yeah, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ixtiraam, xirfad iyo hufnaan iyo soo dhoweyn iyo wax walba Ilaahay uu isugu daray weeye. Ilaahay ha barakeeyo. Downtownka magaalada idinku macsalaamaynayaa. Intaa ismaqal arag kan la mid aan ku kulmi doono, waa aniga oo Sahal ah oo idinleh hasamaad. Bye bye.